Halkani waa Runta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: taliyihii dhowaan dowladda federaalku u magacowday qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaale Jaamac Takar, ayaa ku wajahan magaalada Garowe saacadaha soo socda, iyadoo Laascaanood qarsoodi lagu geeyey saacadihii lasoo dhaafay, xalana uu halkaa ku hoyday. Dhinaca kale, Puntland oo arrintan la socota dhaqdhaqaaqa taliyaha iyo qorshaha uu halkaa ku tegayo ayaa ciidamadii ugu badnaa isugu geysa bannaanka hore ee Garowe. Halkaana waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada raba inay soo geliyaan magaalada taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamadii Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda halkaa ka taagan. Dhinaca kale, mushaaraadkii ciidamada ku sugan gudaha Puntland ee ka amar qaata dowladda ayaa xala u dhacay, iyadoo weliba la kordhiyey oo lacag aysan filayn looga dhigay mushaarkii. Waa imise tirada lacagaha loo diray? Xabadihii iyo risaastii dabaaldega ahaa ee dhacay iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, beesha reer Xaaji Saleebaan ee uu ka dhashay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa gooyey magaaladii ugu muhiimsaneyd deegaanada Galmudug ee Cadaado, iyagoo ku dhawaaqay inaysan doonayn islamarkaana uusan soo gelin Liimaan Shuluq oo loo wada Galmudug. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa iyagoo warbaahinta la hadla.
Haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadi iyo waddaba waddaan baawur marayn 30 dhayd oo aan ku lahayn ayraboorkaas, oo ninkii lagu furay ayraboorka asagoo qofna ka soo degay, diyaaradda ugu horreeyay ninkii ka soo dejiyay weeye ayraboorka Caada oo qof ka qaada jiran Cadaada ka qaada, waa ninkii ugu horreeyey ninkaa ninkii ka soo dejiya ayraboorka Cadaada. Maantana heerka uu marayo dadkoo dhan.
Qodobada iyo kuwo kale aan idinkugu haynaa warkeenna, balse ugu horreyn inta aynaan gudagelin, daawade, haddii aad nagu cusub taha nagu soo biir, sidoo kale ka aragti dhiiba qodobada, fariintaan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna maanta. Taliyihii qaybta 54aad dowladda federaalku dhowaan u magacowday ee Jimcaale Jaamac Takar ayaa la warinayaa in shalay galab qaab qarsoodi ah lagu geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo diyaarad safarkeeda la qariyey uu halkaa ku tegay. Habeenkii xalay ahaa ayuu halkaa ku hoyday, isagoo saaka ama maanta qorshuhu yahay inuu u gudbo deegaanada maamulka Puntland, caasimadda Garawana uu halkaa safar dhanka lugta ah ku tago. Sida ay xaqiijinayaan wararka aynu helnay, Laascaanood habeenkii xalay ahaa ama shalay galab waxaa qaab qarsoodi ah ku tagtay diyaarad sida taliya Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qaybta 54aad ee dowladda federaalku halkaa u magacowday. Waa ciidamadaas oo fadhigoodu yahay Garowe, horena aan u shaqaynayn oo inay shaqeeyaan ay u dambeysay burburkii dowladdii dhexe, laakiin hadda dib warka looga jafayo. Dowladda ayaana sheegtay in ciidamadaas ay ka amar qaadanayaan iyada, halkaana ay u joogi doonaan. Taliya Jimcaale ayaa doonaya hadda inuu u gudbo caasimadda Puntland ee Garowe. Sida xoguhu sheegayaanna, waxaa la rabay markii hore in qaab qarsoodiya uu Garowe ku gala, laakiin xogta oo dustay iyo inuu Laascaanood ku sugan yahay islamarkaana uu uga sii gudbayo Garowe oo la ogaaday ayaa ku kalifta maamulka Puntland inay ciidamo ku diyaariyaan duleedka Garowe si ay uga hortagaan. Sababta ciidamadan halkaa loo geeyey ee la rabay in looga hortago taliyahana waxa ay tahay kadib markii Puntland dhowaan ay soo rogta amar sheegaya in ragga ka amar qaata, yacni ragga xilalka u haya dowladda federaalka, ama ha ahaadaan mas-uuliyiin ama ha ahaadaan saraakiil ciidane, aysan soo geli karin deegaanada maamulka Puntland. Waana war ka soo baxay dhowaan xubn golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Iyadoo amarkaa lagu dabaqaya ayay ciidamada Puntland rabaan in laga hortago Korneel Jimcaale Jaamac Takar. Ogow, waxaa ka horreeyey Maxamuud Mashruuc oo dhowaan ciidamo Carmo uga yimid oo rabay inay magaalada kusoo dhoweeyaan in kantaroolka bari ee Garowe lagu rasaaseeyey, iyagoo laba dhaawac watana ay Carmo ku laabteen. Arrintaas oo muujinaysa in Puntland ay amarkeeda si ay u fuliso wax kasta u samaynayso. Hadda waxaa maanta mar kale la tijaabinayaa taliya Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo qorshuhu yahay in ciidamada duleedka Garowe la geeyay ay ka hortagaan, laakiin ciidamadii taabacsanaa ayaa iyana banaanka hore ee Garowe taagan, iyagoo raba inay awood kusoo geliyaan caasimadda Puntland ee Garowe taliya Jimcaale. Taliya Jimcaale ayaa waxa uu shalay galab ka soo raacay magaalada Muqdisho diyaarad la sheegay in ay waday, waa duulimaad tirsigiisu ahaa 3G/3 waa /0303, waxaana raacay 49 qof oo u badan askar, sida ay macluumaadka ay xaqiijiyeen. Horey ayay ahayd ama u ahayd Laascaanood halkii Muqdisho uu ka aaday taliyuhu ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha qeybta dowladda waa 54aad ee dowladda federaalka, iyadoo isla toddobaadkii hore laga dejiyey agabyo hubeed oo qaarkood loogu talagalay Garowe in la geeyo. Marka saaxiibayaal, Laascaanood xaaladaasaa ka taagan, iyadoo la qorsheynaya in saacadaha soo socda uu kasoo tago taliya Jimcaale Jaamac Takar. Laakiin su-aasha waxay tahay, sidee ayuu Garowe ku geli doonaa? Ma laga yaabaa in halkaa ay Shaqaaqa ka dhacdo sida laga cabsi qabo. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa waxaa loo fasaxay ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ee ka amar qaata dowladda mushaaraadkoodii. Xalay ayaa loo fasaxay dhammaan mushaaraadka ciidamadii ku sugnaa Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban, Garawe, Laascaanood, Xaafuun, Boosaaso iyo meelo kale, iyadoo laga maqla meelahaas rasaas. Markii hore la islahaa maxaa dhacay, muxuu yahay dagaalku, laakiin gadaal laga ogaaday in ay ahaayeen dabaaldega ciidamada. Mushaarka ayaase sanadkan ka badan sidii hore, $300 ayaa calaa askari akoonkiisa loogu shubay. Arrintan ayaana ka dhigan inuu fulay go-aankii dowladdu ay hore ugu dhawaaqda ee ahaa in mushaarka ciidamada la kordhi doono oo 300 la gaarsiin doono. Fariintaas ayaana la arkaa in ugu dambeyn laga dhabeeyey oo mushaarka ciidamada la kordhiyey. Marka saaxiibayaal, ciidamada mushaarkooda ay holeen iyagoo xalay u dabaaldegay in mushaarkoodii uu soo gaaro, iyagoo ku farxay. Taasuna waa taa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, beesha reer Xaaji Saleebaan ee uu ka dhashay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inaysan doonayn in uu Galmudug hogaamiyo Liibaan Shuruq oo ah nin dowladda federaalku ay u wadda halkaa. Qoorqoor ayaa dhowaan waxa uu ka tanaasulay tartankii, isagoo u hoggaansamay cadaadiska uga imaanaya dowladda oo waqti dheer diiradda saaraysa inay tartanka ka reebto. Ugu dambeyntiisa waa aqbalay Qoorqoor, waana ka tanaasulay tartankii, sida uu madal fagaare ah ka sheegay. Laakiin beeshiisii ayaa diidan ninka la rabo in lagu bedelo ee Liibaan Shuluq. Warbaahinta ay la hadleen, go-aano adag ay ku dhawaaqeen, iyagoo si adag uga soo horjeestay in uu hogaamiyo Liibaan Shuluq. Haddaba waxaan kusoo xiraynaa shirkoodii jaraa'id. Iyo inta aynaan xirin, aragtidaada reeb qodobadan, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadi iyo waddaba waddaan baawur marayn 30 dhayd oo aan ku lahayn ayraboorkaas, oo ninkii lagu furay ayraboorka asagoo qofna ka soo degay, diyaaradda ugu horreeyda ninkii ka soo dejiyay weeye ayraboorka Caada, oo qof ka qaada jiran Cadaada ka qaada, waa ninkii ugu horreeyey ninkaa ninkii ka soo dejiya ayraboorka Cadaada. Maantana heerka uu marayo dadkoo dhan waa ogyihi.
30 dheydaan ka degi jiray, laba dheybaa layga siiyey. Labadii dheyd oo layga siiyena, ayadoo bilaa amar ay Liibaan iyo nin Liibaan Axmed Xasan iyo nin xagga u fadhiya oo la yidhaahdo Cumar Shido, amar waxaa lagu bixiyey in nala ka joojiyo. Waxay nala kaga joojiyena garamayno.
Waxaan u sheegaya ummadda islaamka oo maqlaysa, haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadi diyaarad iyo waddaba waddaan baawur marayn, diyaarad qaadaan soo degayn.
Wax qaybtiiba oggolaaday, meeshuu ugu yareed ayuu ka qaatay oo 2 maalmood iyo bar, isagoo dadka walaal jecli iyo ehelnimo iyo dadku inaysan waxba kala ahayn, isagoo sidaas ku shaqaysan jiray oon wax dooda iyo wax dacwaa midna aan qabin, ayaa intii yartaheedoo uu meeshaas uu ka qaadan jiray uu oggolaaday oo walaalkeen aan nidhi ku raalli noqo oo uu ku raalli noqday, ayaa intiina lagu faragashaday.
Salaan kadib, waxaan galabta u taagannahay meeshaan walaalkeen Cabdulqaadir Maxamed Afweyne, Cabdulqaadir Maxamed Afweyne, ganacsadaha reer Galmudug oo dhan ay taqaano, oo nin in badan deegaanadan Galmudug ganacsi ka ahaa, la yaqaano, oo galabta waxaan u taagannahay meeshaan arrin ka dhacday ayraboorka degmada Cadaado. Waxaa u imaan jiray qaad. Qaadkii u imaan jiray wuxuu lahaa 30 dhayd wuu keeni jiray. 30kii dhaydu uu keeni jiray waa laga diiday. Adugu arrimo jira awgooda looga diiday. Isagoo 30 dhayd lahaa oo laga diiday uu qaatay, laba dhaydaa looga reebay 30kii dhayd, laba dhayd iyo bar. Barku calaala miya baa loo ogolaaday. Waxaa maanta uu noo sheegay labadii dhaydna iyo barkiina in laga jaray. Dadku waa is yaqaan. Galmudug maantay Ilaahay nabadu ka dhigay, barwaaqu ka dhigay. Dadka ganacsatadaahu waa dadka indhahoodaa, waa dadka haddii Ilahay ku yimaado deegaanada ku soo kordhiya bilicda iyo haddii Ilaahay ku idmahayo waxay arrimaha bulshada loo baahan yahay. Waxaan galabta marka tabasho kana Liibaan, ninka Liibaan Axmed Xasan Oo iyo Cumar Shido, labadaa nin. Ummadda reer Galmudug waxaa u sheegaynaa iyo ummadda reer Cadaadaba, annagu qaadan mayno waxa uu Liibaan keenay. Liibaan annagu waxaan u haysanay nin hadda musharax madaxweyne Galmudug loo soo wada wayaa layidhi. 30 dhayd oo aan ku lahayn ayraboorkaas oo ninkii lagu furay ayraboorka asagoo qofna ka soo degay, diyaaradda ugu horreeyay ninkii ka soo dejiyay weeye ayraboorka Cadaada, oo qof ka qaada jiran Cadaada ka qaada, waa ninkii ugu horreeyey ninkaa ninkii ka soo dejiya ayraboorka Cadaada. Maantana heerka uu marayo dadkoo dhan waa ogyihi, iyadoo aan laga aqoon waddankan wax diyaarad ah ninkii soo dejiye wey. Maanta wuxuu lahaa Dhuusamareeb in laga dejiyo, Gurceel in laga dejiyo, haddii Ilaahay ku idmahayo mudnaanta inuu lahaa. Labaa loo reeb 2 maalmood. Labadii maalmood haddii Ilaahay ku idmahayo uu Liibaan ninka leeyahay iyo rag kale uu wato oo asagu soo dirsaday ay cag saareen. Haddaba annagu midaan sheegaynaa, annaga hor 30kii dhaydaan rabnaa. Dawadeennu waa 30ka dhayd. Haddii aan helno waa daw, mudnaanaan u leenahay, sharafaan u leenahay. Dadkii haddii Ilaahay ku idmahayo intaas soo samrayo, iyagoo eerboorada iyo wax walba ayagoo lagu furay oo iyagu ay diyaaradaha keeneen la xaqiray, haddana misale lasii xaqiray. Horta annagu 30kii dhayd aan u fadhinaa. Waxaan u sheegaya ummadda islaamka oo maqlaysa, haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadin diyaarad iyo waddaba waddaan baawur marayn, diyaarad qaadaan soo degayn. Annaku haddii Ilaahay ku idmaha hadday tagto, haddii Ilaahay ku idmahayo shishaan kuu dilahayaa, sokaa annakuna u dilaynaa, sokaan u dilaynaa. Waddadaanaysan marayn, airboorkiisa ka soo degayn,